Ka dambaysayna sarkaal sare oo qaybtan Hargeysa ka shaqeeya oo dhulkan ciidamadiisa oo dhan marana waan ahaa. Ciidankii Soomaaliyeed ee difaaca loo dejiyey, sarkaalkii operationka xukumay ee Hargeysa joogay baan ahaayo, kuwaan dejiyeyba anigay dhibay. Idin xasuusinayaa labadiinna beelood intaa wax ka yar oo idin xul furata oo dadku idinka qaraysto oo dadku idinka akhristo lama helayo. Annaga xukuumadda waxaa waajib ku ah, waxaa khasab ku ah xukuumadda iyadoo raacaysa xeerarka arrimaha nabadgelyada u dejisan ee dastuurka qaranku uu sheegayo, xeerka la yidhaahdo xeer nambar iyo 10 2001da u yihiin ay u fuliso go'aamadan la soo saaray ee shirguddoonku soo saaray, oo xukuumaddu markaa saacaddan aan halkan ka hadlayna idinka go'aan qabaa'il buu idin yahay, annaka xeer ayuu noo yahay, ayuu xukuumadda u yahay, ay cuskanayso oo ay fulinayso oo cid
Sannadood ee aynu u dhabar adeegaynay ee Somaliland aynu doonaynay ee ubadkeena aynu ku barbaarinay ee calanka aynu u lulaynay ee aynu nabadda u samaysanay ee ictiraafkeenu ku raadinaynay muxuu ahaa?
Barankii buu ahaa.
Barakiya.
Barankii buu ahaa.
Barakiya.
Barankii buu
30kii sannadood ee aynu u dhabar adeegaynay ee Somaliland aynu doonaynay ee ubadkeena aynu ku barbaarinay ee calanka aynu u lulaynay ee aynu nabadda u samaysanay ee ictiraafkeenu ku raadinaynay muxuu ahaa?
Barankii buu ahaa.
Barakiya.
Barankii buu ahaa.
Barakiya.
Barankii buu
30kii sannadood ee aynu u dhabar adeegaynay ee Somaliland aynu doonaynay ee ubadkeena aynu ku barbaarinay ee calanka aynu u lulaynay ee aynu nabadda u samaysanay ee ictiraafkeenu ku raadinaynay muxuu ahaa?
Barankii buu ahaa.
Barakiya.
Barankii buu ahaa.
Barakiya.
Barankii buu
Xeer ayuu noo yahay, ayuu xukuumadda u yahay, ay cuskanayso oo ay fulinayso oo cid allaaliya cidda ay jabinaysa, waayeel iyo midnina waayeel ahayn iyo dhallinyaro iyo qof muraad gaara leh oo nabadgelyada iyo go'aamadeeda jabinaya, waxa ay noqonayaan xeer rasmi ah oo maxkamad qofka lagu geeyo oo ciqaab ku mudan uu geeyo. Taasaanu idinka adhi baan ku raacay oo waan aqaanaa, adhi baan ku raacay oo geel baan ku raacay oo degaankan ka mid ahay oo reer Nasiyaan ahaan jiray. Waxaanu malaynayaa ragga halkan fadhiya inaan qaar badan uga aqoon badanahayo. Kasoo waadadii intii ka dambaysayna sarkaal sare oo qaybqaya oo dhulkan ciidamadiisa hadlaysa maanta markaa sida dhaqanka iyo curfiga ay yihiin, waxaa shirka markaa soo jeediyey shir guddoonkiisii oo ka kooban dhaqameedkii guud oo salaadiintii guud ee labada beelood, salaadiintii kale, waayeel iyo waxgarad kale ayaa saaka waxay halkan inoogu soo jeediyeen go'aamadii shirka. Waxaa markaa ay idinkula taliyeen walaaladiinnii kale, jaamacadihii, waayeelkii kale halkan ka hadlay, gabayaagii, golayaashii baarlamaanka iyo guurtiga, in aad shirkaa inaad go'aankaa qaadataan. Aniguna anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, maanta halkan aan joogno waxaan idinkula talinaynaa Oo idinku adkaynaynaa oo idinka codsanaynaa sidii gobonnimada lahayd ee golaha imika uga qaadateen inuu go'aankaasi aa qaadataan, inaad go'aankaas daadejisaan, inaad go'aankaas golayaasha deegaanada, magaalooyinka, miyiga, meel walba la gaadho. Oo haddadan aynu doonaynaa inaynu halkan ka iclaamino maanta oo shirka la go'aamiyey, berrito subaxdii laga bilaabo arrintii beesha la sheegayay ee geelinaha la soo daayo, in geel iyo dad iyo dunyo layswada dhex galo oo nabaddu arrintan ay ka muuqato. Iyo layswada dhex galo oo nabaddu arrintan ay ka muuqato. Waxaan idin xasuusinayaa labadiinna beelood intaa wax ka yar oo idin xul furata oo dadku idinka qaraysto oo dadku idinka akhristo lama helayo. Annaga xukuumadda waxaa waajib ku ah, waxaa khasab ku ah xukuumadda iyadoo raacaysa xeerarka.